Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma og tahay in 30kii sano ee lasoo dhaafay 40 qof ay mid mid uga qayb qaateen weeraro lagu qaaday sagaal dal oo Islaama? Dalalkaas waa la burburiyey. Waxaa ku daatay dhiig in ka badan 10 milyan oo muslimiina oo ay ku jiraan carruur aad u badan. Hase yeeshee ilaa maanta cidina argagixiso uma taqaano. Waa kuwii ku weeraray Ciraaq iyagoo ku andacoonaya inay leedahay hubka wax gumaada. Dabadeedna la ogaaday inayna wax huba oo noocaasa lahayn, laakiin cidina argagixiso uma taqaano. Waa kuwii 20 sano oo dagaala ka waday Afghanistan, malaayiin nolol ahna burburiyey ee dalka oo dhan ka dhigay burbur iyo qashin, laakiin cidina argagixiso uma taqaano. Waa kuwii Liibiya ku burburiyey magaca dimuqraadiyadda, dal deganna ka abuuray dagaal sokeeye, laakiin cidina argagixiso uma taqaano. Waa kuwii Suuriya burburiyey, malaayiin qofna ka dhigay qaxoonti, jiilal badanna burburiyey, laakiin cidina argagixiso uma taqaano. Waa kuwii siyaasadda ka sameeyey xasuuqa Falastiiniyiinta, kana hadla xuquuqda aadanaha, haddana isla carruurtaas ku xadgudbay oo laayay, duniduna ay ka aamustay, laakiin cidina argagixiso uma taqaano. Waa kuwii weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku bartilmaameedsaday aroosyada, janaasooyinka iyo guryaha dadka, dabadeedna yidhi tani waa khasaare dhinaca, laakiin cidina argagixiso uma taqaano. Waa kuwii dunida casharada ka siin jiray xuquuqda aadanaha, balse xabsiyada sida Abu Ghraib gudaheeda ku bahdilay bini'aadantinimada, laakiin cidina argagixiso uma taqaano.